Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday laba gaari oo laga soo buuxiyay walxaha qarxa, isla markaana uu xigay dagaal toos ah oo saakay aroortii hore xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taalla duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Xerada ciidan ay Al-Shabaab weerareen saakay ayaa maalmihii lasoo dhaafay lisugu geeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo laga keenay degmada Dhobley, waxaana qorshaha ciidankani ahaa sidii ay duulaan ugu qaadi lahaayeen degmooyinka Bu'aale iyo Jilib oo Al-Shabaab saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin. Waxaa lagu soo waramayaa in khasaare culus uu ka dhashay qaraxyada iyo weerarka tooska ah ee Al-Shabaab saakay ay ku qaadeen xerada ciidan ee ku taalla duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, inkastoo aan weli si rasmi ah loo ogeyn cadadda dadka dhimashada iyo dhaawaca ku noqday weerarkani, balse xaaladda ayaa ah weli mid aad u kacsan. Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarkan waxa ay shaaciyeen inay beegsadeen gudaha saldhig ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, isla markaana ay khasaare ku gaarsiiyeen askar iyo saraakiil ku sugneed halkaasi, wallow aysan sheegin tirada rasmiga ah. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ee fadhigoodu uu yahay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose oo ka hadlay weerarkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku guuleysteen in ay fashiliyaan weerar qaraxyo iyo dagaal toos ahaa oo Al-Shabaab saaka ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku lahaayeen halkaasi. Saraakiisha ciidanka ayaa waxay sheegeen in ay fashiliyeen weerarkani oo ay xogtiisa sii hayeen, isla markaana Al-Shabaab ay ka dileen xubnihii weerarka soo qaaday. Weerarkan Al-Shabaab saakay aroortii hore ay ku qaadeen xerada ciidan ee ku taalla duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa u muuqda mid ay uga hortagayaan dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay ka wadaan gobollada Jubbooyinka, waxaana saakay ay beegsadeen mid ka mid ah xerooyinka ugu muhiimsan ee lagu diyaarinayay ciidamada howlgalkaasi qaadi doono. Sidoo kale waxaa Afmadow hore ugu sugnaa wasiirka amniga Jubbaland iyo taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, kuwa uu abaabul ka dhan ah Al-Shabaab halkaasi ka waday. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo warinaya in deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dambeeyay kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen xerooyin ay ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolkaasi. Ilaa iyo hadda lama soo warin khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ee u dhexeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyay kooxda Al-Shabaab ayaa waxay kordhisay weerarada ismiidaaminta ah iyo midka tooska ah oo ay ku qaaddo fariisimada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobollada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellooyinka.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.